Maxamed Kaahin oo aan awood u lahayn oo waayey sharcinimadii xisbiga waayey, inuu aniga awood aanu lahayn ii adeegsado oo uu yidhaahdo waan ka qaaday guddoomiyennimadii golaha dhexe. Doodda halka ka socotay taasay ahayd.
Madaxweyne Muuse Biixi doorashuu qabtay, waa laga helay, talada qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye mu wareejin dee.
Xeerkaa noo sheegaya inaan awood aanu u lahayn Maxamed Kaahin iyo guddidiisa fulinta gebigooduba hadday fadhiistaan awoodu may lahaynna ka qaadi karaan. Iska daa Maxamed Kaahino.
Waxaa lagu maydhaamaya maalinta liisanka la siiyey. Kulmiya waa xisbi guuna soo jiray 14kii sano ugu dambeeyey. 5 sanoo kasta waxaa xeer ku waajibiyey inuu shir qabto. Laga yeeli maayo waxaan la dhashay kaah.
In iyaguna ay soo bandhigeen dood jaban oo aad u liidata, inay soo bandhigeen dacwad waajibnimadeedu ay tahay ciqaab oo lagu celiyey oo ay ka dacwoonayeen hambalyooyinkii iyo go'aanadii intii uu shaqada xisbiga gacanta ku hayey guddoomiyaha golaha dhexe oo ay kaga dacwoodeen oo guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ku wargeliyey.
Doodaha inagu wajahayeen runtii waxaa ka mid ah doodo aanu xeerku sheegin oo ah maca xubnimada guddoomiyaha golaha dhexe waanu ka saarnay. Awood baanu leenahay inaanu xisbiga ka saarno oo ay ula dhaqmayaan sidii qof maanta oo kale xisbigii soo galay oo aan ahayn mas-uul xisbiba. Xaaladdan lagu jiro xisbiga Kulmiye waxaa laisku haystaa waa shirweynihiisii. Shirweynihiisii ugu dambeeyey wuxuu qabtay 2020kii. Inuu 2025kii shirweynihiisa qabtay ahayd, balse la odhan maayo 10 sanaa xisbiga liisan la siiyeyoo dhexdiisii dimuqraadiyaddii laga rabay iyo shirarkii la qabanayey iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda isaga dhexdiisa ahaydee waxaa lagu maydhaamaya maalinta liisanka la siiyey. Kulmiya waa xisbi guuna soo jiray 14kii sano ugu dambeeyey. 5 sanoo kasta waxaa xeer ku waajibiyey inuu shir qabto. Laga yeeli maayo waxaan la dhashay kaah.
Siyaasaddu ay u fadhiisatay, doodii labadeeda dhinacba way dhegaysatay. Hore waxaa u jirtay in qofka xisbiga ka mida ama xubin xisbi laga saaro. Iminka laakiin waxay u gudubtay in sifo sharci darra ah la yidhaahdo hoggaan ama guddoomiye xisbi, guddoomiyaha golaha dhexe oo kale xilkii waanu ka qaadnay. Golaha dhexe ayaa ka sarreeya guddida fulinta ama hoggaanka xisbiga. Golaha dhexaa ka sarreeya. Golihii ka sarreeyey ayay dooneen inay xilka ka qaadaan. Doodii ay nagaga soo horjeedeen labada qareen, qodob qura oo sheegaya in ay xilka awood u leeyihiin inuu ka qaado Maxamuud Jaamac Warfaa guddida umay soo bandhigin. Annaguna waxaanu ku doodaynay awoodu ma laha. Insha Allahu tacaala waxaanaanu rajaynaynaa in doodayadu ay noqoto mid midhodhala, waana mid lagu soo celinayo xisbiga dimuqraadiyaddii iyo xisbinimadiisii. Maanta xisbigu waxa weeyaan xisbi fidhiida, waa xisbi u gacan galay meelo aan looga baahnayn. Xisbi mucaariduu ahaa. Xisbigu maanta waxa uu taagan yihi meeshii dib recovery loogu samayn lahaa. Markaas sidaa horeba uu garyaqaan kuu sheegay, guddoomiyaha golaha dhexe iyo waxaa haysta guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ee muddo dhaafka ah ee wakhtigiisu dhammaaday.
Waay garyaqaan, maadaama oo dacwaddu ay muddo soo socotay, rajadiinnu garabkiinan maxay u muuqataa?
Waxaanu rajaynaynaa maadaama aanu jirin qodob sharci oo lagaga saaray, qodob unbaa lagaga saari karaa qofka xeerku siiyey. Qodob sharci qareenaduna umay sheegin guddida, xeerkuna si cad buu sheegayaa oo qodobka 30aad ee xeerka xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlaya sifa lagaga qaadi karo guddoomiyaha golihiisa dhexe. Maadaama shirweyne lagu soo doortay, golaha dhexe unbaana ka qaadi kara. Golaha dhexee doortay qof ama xisbigii ciddii uu isagu la xisaabtamayey isaga lama xisaabtami karto. Waxaa sarreeya golaha dhexe iyo guddida fulinta. Waxaa sarreeya guddida fulinta. Waa awoodda labaad, awoodda labaad ee xisbiga. Xisbiga awoodihiisa waxaa ugu sarreeya General Assemblyga ama dadka xubnaha xisbiga ayaa ugu sarreeya. Waxaa ku xiga golaha dhexe, golaha fulinta, hoggaanka. Saasuu xisbiga u kala sarreeya. Hoggaankii golihii dhexe ee xisbiga ayuu hoggaankii leeyahy waan kaa qaadaya, waana wax sharci darro ah. Qodob sharcina uma
Wejigan xiga xaggee loo gudbaya?
Wejigan xiga gabagabadii dacwaddaanu gudbin ayaanu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. 14 cisho gudahood ayay guddida go'aan ku soo saari doontaa. Go'aankaasina ma noqonayo mid Maxamed Maxamuud Jaamac Warfaa waxu taree, wuxuu noqonayaa mid dimuqraadiyadda waxu taraya, wuxuu noqonayaa mid asxaabta siyaasadda ku soo celinaya dhabbihii siyaasadeed. Wuxuu Maxamuud noqday muwaadinkii ugu horreeyey ee sifo sharci darraa lagaga qaaday. Muwaadinkii ugu horreeyey sifo sharci darraa lagaga qaaday ma noqonaye, wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey xaqiisa ku hela sifo sharciya. Guddidanna waxay noqonaysaa tii u gargaari lahayd In xisbiyada dimuqraadiyadda ay ku dhaqmaan oo aynu ka soo noqonno nidaamka qabaliga ee maanta xisbiyadu u digarogteen oo ay ku soo noqdaan saaxaddii sharciga, dhabihii sharcigana in xisbiga lagu soo celiyo, noqdo xisbi mucaarida oo awood u yeesha in uu xukuumadda u jawaabi karo, balse aan noqon xisbi ka tirsan ama ka mida xukuumadda.
Kalsooni intee le'eg ayaad ku qabtaan guddida ururada?
Kalsoonida aanu xeerka ku qabno ayaanu guddidana ku qabnaa. Xeerkaa noo sheegaya inaan awood aanu u lahayn Maxamed Kaahin iyo guddidiisa fulinta gebigooduba hadday fadhiistaan awood umay lahaynna ka qaadi karaan, iska daa Maxamed Kaahino. Markaa awoodda golaha dhexaa leh, annagu xeerka xisbiga aanu ku qabno, xeerka xisbiga lagu garnaqayo iyo xeerka number 14 ayaanu kalsooni buuxda ku qabnaa in awooddu ay siinayso.
Waxa uu xeerku siinayaa inay ka garnaqdo dacwadaha ururada iyo axsaabta dhexdooda ay isku qabtaan, inay ka garnaqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu halkan lagu dhegaysanayey doodii dacwaddii aniga oo ah guddoomiye golaha dhexe, maadaama oo uu hoggaankii xisbigu ku guuldarraystay in uu qabto shirweynihii xisbiga, sida xeer 14 sheegayana ah hadduu guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbigu ay ku qaban waayaan muddo 5 sannadood ah shirweynihii xisbiga, inay waayayaan sharcinimadooda. Taa waxaa beddeli kara oo keliya, maadaama xisbigu haysto 10 sannadood oo shahaadada, cidda shirka weynaha gaadhsiinaysa ee leh shakhsiyad qaynuuniya ee la soo doortay inaan aniga ahay, cidda keliya ta ee validkana inaan anigu ahay baan ku doodayaa maanta. Sidaa daraaddeed dacwaddaydi Maxamed Kaahin oo aan awood u lahayn oo waayey sharcinimadii xisbiga waayey inuu aniga awood aanu lahayn ii adeegsado oo uu yidhaahdo waan ka qaaday guddoomiyennimadii golaha dhexe. Doodda halkan ka socotay taasay ahayd, ta sharcigana taasay ahayd, ta aanu uu ka garnaqayaana taasay ahayd, ta aan ku doodayaana waxa weeyaan dood sharci ah oo xeer 14 iyo xeerka xisbigu. Waxaa kaloo aan ku doodayaa maadaama Maxamed Kaahin oo wakhtigiisa dhammaaday uu isku kordhiyey sannad iyo 9 bilood, isagu laftigiisu isku kordhiyey, isagoo wax allaalay wuxuu u jidaynaya aanu jirin, yaa siduu iskugu cimri dheer u doonto. Taas iyada laftigeedu waa doodda meesha aanu ka qabnay ee halkan ka socota ee aanu sugayna inay ka garnaqaan guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Yaa sidaa daraaddeed garyaqaanadeedu waa idiin warrameen, yaa iyagana waxaanu ka sugaynaa in ay 14 cisho gudahood ay ku soo kaga soo jawaabaan doodayada sharciyeed.
Way ma aqbalaysaa haddii guddida ansixintu ay adiga kugu jirteen?
Waxa weeyaan guddida sharciyadu waxa weeyaan go'aan ka soo baxaa kama dambays maaha. Go'aanka kama dambaysta waxaa leh maxkamadda sare, iyagu waa formality la sii maro.
Waxaynu hor taagannahay xaruntii guud ee guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hay-ad qaanuuniya oo xeerasha dalku u jideeyeen inay awood u yeeshaan inay dacwadaha xisbiyada qaranka iyo ururada ay u qaadaan, kadibna ay go'aanna gaadhaan, go'aannadaasina uu sharcigu jidaynayo dariiqyadii kale ee sharciya ee ciddii ku qanci weydaa ay u gudbi karto. Waxaad la socotaan dacwadda u dhaxaysay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, marka horena kumeelgaadh ahaa, oo saddex warqadood oo dhammaantood maanta aanu ugu mahadnaqayno wixii halkaa qareennadu ay ka soo jeediyeen, qareennadayadu inay si wanaagsan ay u soo gudbiyeen, inuuna hal marna ku xusin xilka qaadistiisii, shaqa ka joojintiisii iyo ciddii kaluu lahaa meel baan u magacaabayba golaha dhexe, inaanu marnaba hal qodob oo sharciga xisbiga ah oo kan ah aanu meel laba marnaba ku sheegin inuu u adeegsaday, iyo xeer number 14 oo isaguna waxa weeye hay-addanna ay ku ilaalisay axsaabta qaranka iyo ururada qaranka. Dacwaddaasi si wanaagsan ayaa saaka loo dhegaystay oo 18-ka bisha aynu joogno afraad 2026. Waxaa ka soo qayb galay labada xisbi mucaarad annagu aan ka mid nahay iyo xisbiga ee Kaah iyo xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Waxaa ka soo qayb galay ururadii bulshada rayidka ahaa oo dacwaddan dhegaysanayey. Waxaanu marka u horraysa u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka Oo si mas-uuliyada ku jirto oo waxa weeyaan xeerasha dalka u yaallaa ay dhigeen u hoggaamisay iyo is-ixtiraamkii dacwaddaasi saaka 8-dii ilaa iminkaynu 12-kii joogna ay ku bilaabantay kuna soo dhammaatay. Waxay guddidu amreen in qareennada labada dhinac ay soo gebagabeeyaan dacwaddooda, maalinta salaasadana ay qoraal ku soo gudbiyaan. Maalinta salaasada oo ay ka bilaabmaysana, muddo maalintaa ka bilaabmaysana 14 cishana ay go'aan guddidu ku soo saari doonto lagu kala xukumi doono guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahi. Markaa dacwaddu saaka sidaasay ahayd. Waxaannu u mahadnaqaynaa bulshadii faraha badnayd ee saaka halkan isa soo tugtay, ee xisbiga Kulmiye ee u codaysay, ee daba socotay xisbigoogii, ee daba socota maanta, ee ilaashanaya sharaftoodii oo lagu ciyaarayo. Iyagana waannu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay annagaa inaga wakiila, annaga xisbiga daba taagan, tacabkiinnii waxa weeye khasaari maayo, marnaba ma dhici karto inuu waxa weeyaan meel cidlaa ku dhaco. In loogu adeego muxaafid muxaafid u adeegaya inay noqoto ma suurtoobayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasay natiijada dacwadda waxaanu ka filaynaa kalsooni buuxdaannu ku qabnaa. Oo waxaan ku idhi waaba sharcibe taasi, ma waxay leedahay dariiqa kale sharcigu tilmaamayo uunbaa la tegayaa. Laakiin halkan maanta waxaanu u joognaa in iyaguna ay soo bandhigeen dood jaban oo aad u liidata, inay soo bandhigeen dacwad waajibnimadeedu ay tahay ciqaab oo lagu celiyey oo ay ka dacwoonayeen hambalyooyinkii iyo go'aanadii intii uu shaqada xisbiga gacanta ku hayey guddoomiyaha golaha dhexe oo ay kaga dacwoodeen, oo guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu ku wargeliyey aqoonna inay u yeeshaan dacwad waxa weeyaan madaniya iyo dacwad ciqaabiya inayna isdhex geli karin, waana lagu celiyey. Waxaa xusid mudan in guddida diiwaangelintu ay maanta warbaahinta iyagu leeyihiin oo ay la wadaagi doonaan mustaqbalka dhow, marka maalmaha soo socda ay la wadaagi doonaan inay baahinayeen oo iyagu ay duubteen doodii bilow ilaa dhammaad wixii halkaa ka dhacay. Markaa taasina waa guul weyn oo qarankeennu gaadhay. Waxa uu guddoomiye Warfaa horseed u yahay iyo annaguba in xisbiyadu ay yihiin hanti qaran oo aan lagu ciyaari karin, oo qofna qof odhan karin waan ka saaray iyo sidaan jecelahay iyo sida ciddaan jecelahay ay u dhaqmayso. Waxa weeyaan in lagu raalligeliyo, laakiin ay bilow u noqoto in ummadda Somaliland ay ku kalsooni ku qabto hay-adaheenna inoo abuuran ee qaranka u abuuran.
Waaya Cabdinaasir, waxaad sheegtay muxaafid muxaafid u adeegaya xisbiga Kulmiye. Hadduu muxaafid u yahay, idinku maxaad doonaysaa mayda muxaafidka ku birta?
Inaannu mucaaradka u abuurnaa ka dhignaanu doonaynaa, taasaanu annagu taaganna. Dabcan dadku waa dadkii saaka halkan taagnaa weeyaan, xisbigoogii daba socda. Nabadday saamayn ku yeelanaysaa, qarannimaday ku yeelanaysaa, saamayn ku yeelanaysaa. Ma waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye haddii lagu ciyaaro in nabaddu jirayso? Ma jirayso. Nabaddu waxay ku jiraysaa sharcigoo la ixtiraamo. Madaxweyne Muuse Biixi doorashuu qabtay, waa laga helay, taladii qaranku wareejiyey, laakiin xisbiga Kulmiye mu wareejin dee. Xukuumadda wuxuu ku wareejiyey taladii dalka, laakiin Kulmiye laguma wareejin.
Cabdilaa, su-aasha ku jira waxay tahay imika xisbiga Kulmiye oo laga saaray dibaddaad ka joogtaa. See la socono waxaad xisbiga ka saarto waraaqda eriska aad akhrisay gudoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo markaa ku jiray xisbiga Kulmiye. Eritaankii Maxamuud Xaashi taadu maxay u kala duwan? Maxamuud Xaashi markii la eriyey uu iska tegay, maxaad u tegdaa?
Dee waanad fahmin be, anigu maan dacwoonaynine. Anoo xisbigaa saaka halkan ka qayb galay, haddana xisbiga hayna hay-addan saaka maan imaadeen. Guddoomiyaha golaha dhexaanu u joognay dacwaddiisi.
Markaa taageeratay?
Waxaan ku idhi guddoomiye waxaan ahay baan ku idhi xisbiga Kulmiye halkan dood weyn baa ka dhacday. Doodaana odayaashu ma xamilaan inta badan. Markaa dee dadku waxa weeyaan iyagoo caafimaadkooga ilaalinaya